Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay laba fariimood: fariin ku socota warshadda sibidhka ee Berbere ee Horn Cement iyo fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan maanta baaqaygan leeyahay warshadda, anigoo ah suldaankii deegaanka Faradeero, warshadda sibidhka ee Horn Cementna ay ku taallo deegaankayga ay ku taallo, waxaan aada iyo aada uga xumahay in maamulkii la iga keeno Beligubadle. Waxaan aada iyo aada uga xumahay oo nin badanna ka xishoonayay oo aanan ka hadal, oo aan in badan anigoo suldaankii deegaanka ah ka xishoonayay, wax isku aanshaha anigoo ilaalinaya iyo waxa la isku yahay anigoo ilaalinaya, in maanta maamulkii warshadda sibidhka ee Horn Cement in la qaybsado oo aan anigana waxba layga siinin, anigoo deegaankii Faradeeraha. Waxaan u soo jeedinayaa Maxamed Aw Siciidow, kaama yeelayo ninaad Beligubadle ka keentay inaad warshadda sibidhka aada uga dhigto maamul, aniga oo deegaanka ah oo barta ay ku taallo ay tahay beertaydii ay tahay, in aad maanta maamul Beligubadle iga keento kaama yeelayo. Arrintaana waxaan leeyahay Maxamed Aw Siciid, waxaan u soo jeedinayaa Maxamed Aw Siciidow, dib iskugu noqo oo waxaad eegtaa walaaltinimada iyo wax laysku yahay. Intii aan anigu eegayay adiguna eeg. Markii hore waanu soo dhoweynay warshadda sibidhka ee Berberiyo horumarka, waanu soo dhoweynay. Dadkaygu 34 sannadood ayay sibidhkaa iyo rinjiga iyo nuuradda meesha yaalla eeganayeen. Maanta in la idhaahdo maamul baa la idinku dul keenayaa warshadda sibidhka, aad iyo aad baan uga xumahay arrintaana. Waxaan leeyahay Maxamed Aw Siciid, Maxamed Aw Siciid own adeer, dib iskugu noqo. Waxa keliya ee aan doonayaa waxa weeyaan xuquuqdii deegaankayga, ma doonayo xuquuq aanan lahayn. Waxaan leeyahay hal shaqaala adigoon isiinin in maanta aad maamul deegaamo kale ah inaad igu dul keento, aad iyo aad baan in adeer uga xumahay. Annaguna dib baanu iskugu noqon doonaa dhalinyaro iyo odayaal ahaan jii deegaanka, adiguna dib in adeer iskugu noqo oo arrintaasi haddii aanad war ka hayninna maanta arrintaa dib ugu noqo. Haddii arrintaa lagu hoos mariyeyna dib ugu noqon ku leeyahay. Qodobka labaad, arrinta labaad een ka hadlaya waxa weeyaan, waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad horta aan kaaga maxay tooley kugu hambalyeynaynaa aqoonsiga iyo sida wanaagsan ee aad dalka ugu shaqaynayso, aad baan ayaan kugu mahad celinaynaa. Laakiin madaxweyne, deegaankayga waxaad tiri soo mara Maxamed Ciise, waxaad soo martaan wasiirka Maxamed Ciise soo mara. Wasiirkii Maxamed Ciise wuu noqon waayey wasiir Maxamed Ciise ee madaxweyne yaanu soo marnaa? Wuxuu noqday wasiir qoys. Ma waxaanu soo marnaa? Noo tilmaan madaxweyne, ma Garxajiskaan soo marnaa? Waxaan leeyahay annagu waxaanu ahayn dadkii la soo shaqeeyey xusbiga Waddani, ilaa haddana wax allaala waxay dhalinyartaydu ka haysaa, xataa shaqaalaysiin kama hayno, kama hayno magacaabis kama hayno. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa hoos u eeg, dibna ugu noqo. Waxaa kaloo jirta in shalay toole lasoo magacaabay maareeyihii biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Madaxweyne, waxaa lixda ceel ee ku yaala magaalada Faradeere ku yaala, lixda ceelba inamo iyo odayaal Yonis Jibriila ayaa biyaha kantaroola. Haddii madaxweyne ay aan gobonnimo samaynay oo aanan weligay iyo aanan lagu arag annagoo arrintaa fadeexadaynana, maanta waxaan leenahay in deegaankayagiina loo gacan dhaafo oo resourcekii aanu ilaalinaynay intaas oo sannadood in waxbana laga talagelin waayo. Madaxweyne, waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay arrintaa madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa in arrintaa aada madaxweyne wax ka qabatid. Maanta waad og tahay biyaha magaalada Hargeysa halka ka yimaadaan ee Bahgobo, haddii maalin maamulka biyaha ee magaalada Hargeysa ay arrin yari ka timaado, Bahgobo waxay dhex seexataa beebka. Annagu haddaba maanaan samaynintaa. Berberi waktigaa ilaa maanta waxay cabaysay biyaha Faradeero.
Wakaaladana cid uguma timaado.
Wakaaladana cidi uguma timaado, maalinna biyaha waxba si kamay noqonin. Madaxweyne, gobonnimada aanu samaynay haddiina loo garan waayey, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaana. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigo annagoo aad iyo aad, anigoo aad iyo aad kugu soo baaqan kugu soo diraya, waxaan leeyahay madaxweyne, wax ka qaba arrinta.